Ma hilmaami doono habeenkii 25-kii Disembar 1991-kii, markaas oo ku beegneyd xilligii ugu dambeeyey ee calanka Sofiyeetku uu ka babado dusha sare ee Kremlinka ka hor inta aan laga dejin. Sidaasi ayaa lagu iclaamiyey burburkii Midowgii Sofiyeeti. Haddaba, inta aynan si toos ah u aadin dhammaadkii midowga, aan dib ugu laabanno sababaha keenay burburka dowladdii ugu weynayd caalamka. 100 sano ka hor, si gaar ah sanadku markuu ahaa 1917-kii, waxaa iskaashi samaystay dhammaan dhinacyadii ka caraysnaa taagdarradii imbaraadoriyaddii Ruushka, waxaana kacdoon ay ku qaadeen kaysarkii Ruushka ee Nicholaskii Labaad. Waxa ay ku qasbeen inuu iska casilo xilka. Markii xukunka laga tuuray isaga iyo qoyskiisa, waxaa dalka lagaga dhawaaqay dowlad kumeel gaar ah oo ay soo dhiseen axsaabta hantiwadaagga liberaaliga ah ee ka soo horjeeday xukunkii imbaraadoriyadda. Laakiin ma sii raagin xukuumaddii kumeel gaarka ahayd, oo waxaa daadka raaciyey kacdoonkii Baalsheefiga ee uu horkacayay Vladimir Lenin, qaybna ay ka ahaayeen ciidankii casaa ee uu watay Leon Trotsky. Sofiyeetka ayaa xilligan galay dagaal ahli ah oo socday 4 sano, kaas oo lagu dilay kaysarkii Nicholaskii Labaad iyo qoyskiisa. Kacaanka ayaa dhaqan geliyey fikirkii shuuciyadda ee Karl Marx. Sidaasi ayaana 30-kii Disembar 1922-kii afar jamhuuriyadood ay ku yagleeleen Midowgii Sofiyeeti. Hogaamiyihii u horreeyey ee Sofiyeetka, Vladimir Lenin, ayaa loo aqoonsan yahay aabbaha midowga, waxaana uu lahaa shakhsiyad dowladeed oo aaminsan xukunka sharciga. Balse geeridiisii degdega ahayd, macangegnimadii Stalin, khasaarihii Sofiyeetka ka soo gaaray dagaalkii labaad iyo loolankii qalafsanaa ee dagaalkii qaboobaa ayaa Sofiyeetka ka weeciyey fikraddii Lenin ee horumarinta dhaqaalaha dalka iyo in xoogga la saaro tayeynta nolosha beeralayda. Waxaa xaalku uu gaaray meeshii ugu liidatay bartamihii siddeetameeyadii, kadib markii uu geeriyooday hogaamiyihii Sofiyeetka ee Konstantin Chernenko 1985-kii. Mikhail Gorbachev ayaa la wareegay talada dalka, waxaana majaraha uu u qabtay dalweyne dhexda uga jira tobannaan sano oo hoosudhac dhaqaale ah, oo ay sabab u tahay hoosudhaca joogtada ah ee heerka koritaanka wax soo saarka, kharashkii ku baxayay dagaalkii qaboobaa, barnaamijyada tartanka hubka ee midowga uu la galay Maraykanka, kulug lahaanshiyihii Sofiyeetka ee qalalaasihii Afghanistan iyo dhibaatada ka imanaysay halgankii xornimadoonka ee ummadihii ku hoos jiray taliskii Moscow. Si uu dalka uga saaro mashaqada, Gorbachev waxa uu ku dhawaaqay inuu qaatay siyaasaddii loo aqoon jiray Glasnost, taasoo ah daafurnaanta maamulka dalka, waxaana uu soo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisii caanka ahaa ee uu ugu yeeray Perestroika, oo macno ahaan noqonaysa dib u dhiska. Waxa uu qorshihiisu muhiimad gaar ah uu siinayey dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka, u gudbidda dhaqaalaha suuqa xorta ah, baabi'inta awoodda xisbiga shuuciga ah iyo laalidda xayiraadaha nidaamka xisbiyada badan, kordhinta madax bannaanida hay'adaha maxalliga ah iyo in xiriirka caalamiga ah laga fogeeyo askarta. Gorbachev waxa uu awoodi waayey inuu si sax ah u fuliyo qorshihiisa. Kadib 1989-kii waxa uu hogaamiyihii isbeddeldoonka ahaa uu wajahay caqabado waaweyn sida dhibaatooyin dhaqaale, kala duwanaanshiyaha jamhuuriyadaha Sofiyeetka iyo dhacdooyin lahaa saameyn caalami ah sida burburkii derbigii Baarliin. Arrimahaasi waxay sii horiyeen mucaaradadii ka dhanka ahayd siyaasaddii Gorbachev ee ka imanaysay qaybo badan oo gudaha taliska ka mid ah, waxaana ay horseeday in 19-kii Ogost 1991-kii afgembi militari ay ku sameeyaan qaar ka mid ahaa raggii ay isu dhowaayeen oo isku magacaabay Guddiga Badbaadada Dowladda, iyagoo ku marmarsiyoonaya inay dalka ka badbaadiyeen burbur. Kadib markii Gorbachev uu lumiyey awooddii uu ku hoggaamin lahaa dalka, laakiin madaxweynihii Jamhuuriyaddii Federaalka ee Ruushka Boris Yeltsin ayaa ka hor yimid kooxihii afgembiga sameeyey, isagoo fashiliyey qorshahoodii, dhammaantoodna xabsiga ayaa loo taxaabay. 22-kii Ogost 1991-kii Gorbachev ayaa mar kale dib ugu noqday madaxtinimada dalka. Maalintii xigtana waxa uu gudbiyey istiqaalad uu iskaga casilayo hoggaamintii xisbiga shuuciga, taas oo keentay in baarlamaanka Sofiyeetka uu ugu codeeyo 29-kii Ogost in la joojiyey shaqada xisbiga, albaabadana la isugu dhufto xaruntiisii dhexe. Dhacdooyinkaasi waxay kiciyeen dhaqdhaqaaqii xornimadoonka ahaa ee jamhuuriyadihii Sofiyeetka. Intaan 2 bilood la gaarin, dhammaan ummadihii ku hoos jiray taliska ayaa xornimo ka qaatay Midowgii Sofiyeeti. Diseembar 25-keedii 1991-kii waxaa ugu dambeyn si rasmi ah loogu dhawaaqay dhammaadkii midowga.
Sidaas ayuuna ku soo afjarmay dagaalkii qaboobaa, waxaana meesha ka baxay isku dheelitirinkii labageesoodka ahaa ee talada dunida.